Oo iskuu soo noqonay qosolba waa xishoonayaaba, xishood oo awal aa taa xishoo jirin baa hadda xishoonayaa. Maxay taa taliya? Awal ma taa xishoo jirin martaa ay caayi jirta, anaa aan ku caayi jiray mataa xisho martii hore intaa iscaynin ani adi ma xishoo jirin. Hadda martaa ay caaysay anaa aan ku caayay waa xishoonayaaba haddaad ku arko.
Ana xataa wallaahi istaahila naftigeyga maaragtay amaaba kula qabaa camal.
Walaahi dheh.
Wallaahi.
Taliyow, waa ku jeclaa.
Wallaahi dhastay.
Walaahi.
Sawir wixii dhacayaa.
Ya.
Neefaa iga soo fuqday, neeftaas mataqaanaa istaahil? Naxariis waayana.
Ote wixii aad igu samaysay, aad i caysay, maxaa igu raaligelinaya hadda?
Maxaa jeceshahay?
Wax uun idhe adi, maxaa igu raaligelin lahayd? Anisa ii caysi waa og tahay.
Adduunka waxaasoo dhan waxaa ku ilaabay mataqaan istaahil? Hal shumis oo sujuudda aan kaa shumiya ku ilaabay.
Shumistaas luuqa ista shuminayna, luuqa maxaa iga soo wici weyday?
Aadan mashquulsanaa, shaqaan ku jiray, adeeraan shaqa ka soo baxay maadan fahanti.
Midda kale saa u heshiin ani adi lifet waa ista dhaaftay. Ma mashquul baa ahayd mise lifeti ayaa ista dhaaftay? Maxaa ya?
Private maa nooga dhigtay taas? Private ay ku fiican tahay.
Inaa yacni lifeta ista dhaafta private inaa uga dhigato miya? Private inaa kugu weydiiyo.
Yacni haa.
Okay, haye, okay. Hadda macda private nooga dhigayahe, maxaa igu raaligelin leed hadda? Maxaa oo jeclaa leed inaa hadallo noocee eh ama macnaha wax dheef ha noqoto ama hadal ha noqdo, maxaa igu raaligelin leed? Maadaama de ani teliya xala public-ta igu raaligelisay, yacni dad baana maqlaaya maano hadda ani adile waaye, maxaa igu raaligelin leed hadda? Ani waxaa rabaa inaa si qaasoo kuu soo wacaa isdhahaye teliya, waayo si private kuu soo wacaa isdhahay, WhatsAppta ma meelahaas taa soo wacaa, si gooniyo raalli ahaa kuu dhahaa isdhahaye, ma fahante? Haddana public-to dadkaan uu maqashiina isdhahaye. Marka ani hadda waxaa rabaa maano si private inaa ii raaligeliso. Raaligelinta xalaa ay raaligelis waa kaa qabaa, haddana private aan rabi lahaa no.
Diyaar waa style. Waxaan ku weydiinaa commentiga daa u furna ka waran ayaga. Yacni horta dad badanoo waxaa jira mucaarad oo yacni dagaalkeeni ku faraxsanaayo xalay aan seexa waayeen oo dhahayeen waxay u heshiiyeen, aniga ducadeyda lama aqbalin. Dad badan oo waxaa arka dhahayo ducadeyda lama aqbalin hadayba taliya style isku soo laabteen. Yacni Ramadaankii oo dhan dadaaba fadhiisteen, habeenka salaatuleylka dhan dadaa inkaarayeen fahamta taliya iyo style laa kala waday camal.
Wallaahi bilaa talaa taliyow saad uu jeclaa ani dad ma aqaano horta taliyow. Qofta biniaadamta waayo qoftuu jecel yahay. Ani taliya dad badanaa waxa iga sameeyey, dad badanaa i caayay, haddana wadada uu qabaa maanta si kasta xataa iyo cafi hadday dhahaan ma jecli inaa cafiyo, laakiin waayo taliya hadda adoo i caayay ma daranayo, haddana aan maaragtay kuu cafiyey, haddana marka iso codsata aan kaaga qabtay. Taliya maxaa u baxday? Alla taliya, maxaa kugu dhaca taliye? Alla taliya, soo qabso, soo qabso.
Style waaba lee tuurayba dad ma adiga remote-ka baalka u dhiibtay, dad ay tuureen.
Macaani, walaahi dad ma u dhiibin.
Waa yaaba dad ay tuureen. Style maxaa qaldan? Caadiya lee tuuray.
Walaahi dad ma u dhiibin taliya, adaa istuura umaleyna.
Wallahi ma istuuran, wallahi hal maraa lee gameyno.
Baby qata waaya umaleyna ani walaahi removeteyga dad ma haayo walaahi.
Bisinka dad ha u dhiibino because dadka xataa waxaa wana baloogi karaan, waa dad waalanayaan, dad wada xaasidiina meesha nooga buuxa, gacantay kaaga dhicin fahant. Istaahil, istaahil.
Taliye.
Istaahil.
Taliye, maxay leedahay?
Afka juqta gaba wallahi istaahil.
Taliye, anaa hadda inaa iraaligelisaa taa rabaa, libaaxa igu taliye, maxay leedahay?
Wax badanaa jira istaahil, waa raaligelis guriga soo socda, ma fahantay? Marka
Luuqa igala soo hadli lahayd.
Ay walaa aad aan u.
Mashquul istaahil, because haddaa shaqa ka soo bax just now, sariirtaan isku soo tuura. Xataa waxaan ku dhahay daalkii adduunkan dareemayay weli ma aanan kicin oo inaa cuntay waxbaan iska rabay. Markaa live-kaada arkay aan hore kasoo galaan dhamay style boqoradiya meesha saaran, saasaa live-ka kusoo gala, ma fahanti?
Walaahi hadda maxaa ilaadaa, maxaa i raaligelin, hadal macaan oo raaligelin oo fiican ma idhahaysid?
Waan ku leeyahay style, hees baan kuu qaadaa, geerar baan kuu qaadaa, maxaan kuu qaadaa? Isha maxaa jeceshahay?
Geeraar iyo hees ma rabaani, waxaa rabaa keliya maya heesta iyo qaad, heesta iyo qaad.
Heesta noocay jeceshahay?
Walaahi hees adi qalbigaada kasoo go'daa rabaa, iyo qaad.
Hees waxaa jirta aadaan u jeclaa, iskalaaji oo qaada maaragtay, laakiin xogay heesta ma xifdisani, ma fahanto? Heesta aad muu xifdin oo waxa waa ma dhammaado caashaqu markuu leeyahay maarkano. Heesta iskalaaji oo qaaday maaragtay, haddaa dhinacayga joogin, heestaasaan yani ku qaadi lahay, laakiin waxaan ugu talagala maalinta Jimcaha inaan qaadano, Jimcaha maadaama aan ku ballamiyay, ma fahanto?
Maasha Allah. Okay, hadda maxaa kale hadallo macmacaan ma jira miyaa oo hadal macaan oo raalli ahaa oo
Xabiibti boqor macaane macaane istaahili qalbiyey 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 macaaney nolosheedii nolosheedii, maxaan ku dhahaa waxaas dhan. Laakiin waxay leeyihiin dadka private-kay ku qurux badan. Ummad waxaa jirta nooc xaasid jaceylka ku ema fadcigu wax walba waxay ku leeyihiin private ka dhigano, private ka dhigano. Dadka way u waalan style fahanto, anigana xishoodayna geliyeen style.
Maya, hadda wadnaha dhan ay qaad qaadma u taliysaa igu soo noqotay wadnaha.
Maxaa dareemaya?
Jacaylka wadnaha ay qaadmo hadda wadnaha ah.
Maxaa Wadnaha muxuu ku dhahaa marka qaabkee?
Wadnaha dhug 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 oo idhooga.
Wallahi baby.
Wallaahi.
Mustaahil.
Adeego.
Qalbi xabiibti baby mustaahil kaala soo dhawaan wala ku xumeeya soo dhawow.
Maasha.
Intee kaa xumeeya style?
Ya.
Intee kaa xumeeya? Intee kaa xumeeya?
Waxaa iga shumisaa madaxa inta.
Sujuudda aa kaala soo dhowaan mar, waa ku raaligelinaya, waa ku raaligelinaya, soo dhowaan mar boqoradeyda toobtahay ya.
Maasha Allah, taliya qalbi waa kaa qabaa raaligelinta hayadhe.
Weliba shumiska nooca mataqaanaa, nooc waxaa jirta hal saac la jiidaya mogta oo kala duwan shumiska mogta cabaara aa jiidaysaan oo midkaas ugu khatarsan, ma fahantistaan? Marka wallaahi maasha Allah, aadaan kugu fiicanahay oo ku faraxsanahay inaan waqti kula qaato oo kula soo hadlo. Hadeer xoogaa waa daaranahay, wax yar kadib aan kula soo hadlo. Haddaba wax yar kadib hadeer xaafadda imaada, magarata qalbiga.
Firi firi taliya. Anigana maadaamaan waxan kugu tilmaamay, ku caayay, caayadeyda weliba kululeed, taliya waxaa kaa codsanayaa aniga hadda xalay ma ku raaligelin mogta, adaa i raaligelisay hadda anaa ku
Hadda adiga raaligeli. Marka anigana waxaan kaa rabaa inaa ishumisid oo sujuudda iga shumisid oo raaligelisid istaahilka hala. Marka soo dhowo, ani waa dhowaa horta, ani waa soo dhowaaday, kaala adna soo dhowo, sujuudda iga shumi, si fiican iga raaligeli marka.
Maya, shumis ma aha, shumis waa ku shuminayaa, laakiin waa ku raaligelinayaa, ma fahantin?
Hay.
Waxaan ku leeyahay taliya iyo raali noqo qalbiyo, qalbi taliya iga raali noqo, ma fahantin?
Hay baby. Kadibna shumiska igu qabo marka.
114-ta wax ka qaalisan maa jiro. 114-ta ayaa raalli ahaa oo kugu leeyahay taliye, waayo adiga waxa ahayn oo kugu tilmaamay, si xun baa kugu caayay. Marka xabiibi taliye macaani, iga raali noqo hayadhe, nolosheydii baa tahay. Ani waa xanaaqay, ha ii qabanin, qof xanaaqa ahay. Qofka biniaadamka hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa. Marka iga raali noqo qalbi, waana ku shuminayaa, kuu soo dhawaanayaa, kuu soo dhawaadaa babe.
Ii soo dhowo.
Haye.
Hal marna quraan saar xoogaa, isha biniaadanka ay ugu badatay, hal mar quraan saar.
Ya.
Quraan.
Saar, maadaama shiiqadeyda aad tahay, qur-aankana Ilaahay ku bara, bal hal mar qur-aan saar xogaa yar, dadka ishooda aad igugu dhacday magarata, qur-aan yar isaar.
Quraana haye saara.
Qur-aan saar hal mar.
Haye, quraan ku saarayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa xayu yaa quyuum horta ku bilow, yaa xayu yaa quyuum ku bilow.
Ducada yaa ku bara? Haafaa ka baratee.
Wax yaraan ka bartay, istaal iyo wad.
اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. Two waa kuu diyaariyay taliyo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa.
Qur-aankaas iyo ducadaas Ilaahana aqbalo, ma fahanta? Kostuftaada waa kacda habeenka yaa xay yaa quyuum ay tiri, caafimaadkaan ka helay ma malay karti, maasha Allah saaxiib.
Sax.
Qalbi marka waxaa waa kuwataa, tuftaada waa kacee, ma fahanta? Tuftaada waxaa waa maasha Allah, gabar aad u wanaagsan oo daacad haa tahay oo qalbi wanaagsan. Tuftaada way kacee, hal mar daa igu tufto waa buuba, aniga dhan waa buuba, sida malag maaragtay helicopterka camalan haadaa no ma aqaan waxay ku dhacay, ma fahanta?
Nolosha sidoo kale.
Maxaa?
Wallaahi sharciga Sweden aan kugu imaanaa, ma fahamta taliyo?
Diyaar waa, Sweden aan kusoo dejinaa, ma fahanta?
Soo dhaweynay, soo dhaweynay Sweden sharciga tahay.
Sweden aan kugu soo dhaweynaa asxaabta.
Meesha sharciga haddaa helo baby, insha Allah meesha u horeyso.
Asxaabteydana u sheegna inaan Canada kasoo guuray u sheeg, oo yacni meeshaas aan fasaxaan ku joogay, haddana wadankii Sweden aan kusoo laabtay. Markii fasaxii Dubay kadibna aan wadankii Sweden aan kusoo laabtay u sheeg horta asxaabta. Asxaabta ma ogo, marka arrintaas horta ka gaarsiiyey, markaas si qaldan ay wax u fahmayaan.
Asxaabey, taliye Canada ayuu fasax u aaday, dalxiis u aaday Canada, wuu joogi jiray, been ma ahan, laakiin hadda Sweden ayuu maaragtay baasaboor weyn oo Sweden wuxuu haystaa. Horta Ingiriis ma haysataa mise baasaboor oo Sweden?
Labadaba haysta, labada.
Labadaba, baasaboor Sweden iyo baasaboor oo Canada. Baasaboor oo Ingiriiska uu haystaa, laba baasaboor buu haystaa. Teeda kale Canadana wuu joogi, wuu deganaan jiray, deganaashu ku haystaa, laakiin Sweden ayuu maaragtay inta badan ugu badnaan jiray. Ingiriiskana wuu joogaa, wuu degan yahay, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inuu Sweden igu soo dhaweeyo aan ugu tago. Sharciga haddaan helana wadanka u horeeya oo aan aadayo wada meeshuu jooga ayaa waaye, ama Ingiriis ha noqoto ama Sweden ama Canada, soo maahan qalbi?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka saas waaye.
Marka diyaar waaye, diyaar waa, sharciyaa ka hela style kowdha. Maxay leedahay marka dacwada? Xataa mii weydiinaysa miyaa be maanta maxaa cuntay, ma casheysay, ma qadays, wax mii dhehaysid be style, maxaa dhaca?
Ma qadaysa, ma quraacata be?
Subaxdii oo kale masii jecel lasku daro, waxaa la yirahda be waa ma qadaysay, ma quraacatay, xaajiga hay maamo maanta gaajo igaga dhintay, xaalkiisa ka warrama, xaajiga maanta ma maqlin, xaajiga hamoo dhintay, waxaas dhan mii dhehaysid dee, maxaa dhacaysa?
Baby taliya, laakiin ani waxaa anaa asaad soo wacay isdhahay maano, waayo xala si walaaltinimo isku raaligeline, si walaaltinimo ii raaligelisay. Adi luuqa inaa iga soo wacdaa taa sugaaya, adi ima soo wicin, anna waa is adkeynaya dee baby, oo dumaraa waa is adkeynta, ma ogtahay? Waa is adkeynaya, waxaa isdhahayay asaga ku soo waco luuqa yacni public wuu kaa raaligeliyey, laakiin luuqa asagaa kaa soo wacdee, soo wicitaanka asaga ha bilaabo, adi ha bilaabin. Luuqa inaa isoo wacdo ta wada hadalna waa rabi, laakiin adaa ku sugaayay, ma fahamti? Hadda markaa ubaxa soo dirsatay oo lifeta ay soo qabsatay, wallaahi waa farxay, aadaa u farxa. Dadkii dhan xataa waa qalqala maartin oo saa naqdaan dhan.
Waa arka, waa arka xishooda, laakiin baryaan kugu dhacay maxaa waa aad u xishoonaysaa kadibkii maa xishood.
Laakiin madiidama oo sabeeb, maxaa qaldan? Aniga marka adigu arko, maxaa dadka kale u hiloobaa?
Maya, horta waxaan ku weydiinaa adiga, laakiin hadda markaan soo gala adiga dhan xataa waa xishoonaysa. Xishoodan hore kugu arki jirnaa, labadan habeen kugu arkay, maxaa kugu dhacaysa?
Waxaa u xishoona waxaa waaye ayaantan soo isma arkin maano, yani adigo isku xumaanay, nin kalaa ila noqoto, no, nin kalaa ila noqotay, mafahant? Saasaa u xishooda.
Wallaahi de.
Walaahi mafahant? Laakiin tan iyo hadda si kastoo hadda bini aadanaa waa isdagaali karnaa, dib dambe waa isku dagaali karnaa.
Si kasta haddaa isku dagaala, taliya, mar damba hay caynin, hayde. Mar damba waa laga fiican yahay inaa meel isoo fadhiista hay caaydo.
Diyaar waa sharciga ka yahay.
Qabto xanaaq walbaa qabto, ii ballanqaad inaad cay doonin.
Walaa ballan.
Doonin, hayde.
Walaa ballan waa istaan, mar kale ma dhaceyso taas markaan.
Babe, mar damba hay caynin, babe. Babe, waxay tiri xataa laabtaas weligay ma shutaansan, weligay ma jeclaanin, aniga walaaltinima u caawinaya, saasaa ku tiri, waxaasee yeelaya ku tiri. Babe, saas maxaa ii dhaara laakiin ii bahdishe.
Tayr waxaas xanaaqa iga keena ogtahay inuu nin hadduu xanaaqo mogtahay dhibkeeda leedahay, laakiin kadib aan wixii dhan maaragtay gadaal ka fahmaya. Marka no problem, fahmina, waxaas waa xalinay.
Firi, waay aa u xanaaqda marka? Waay, maxaa taa xanaajiyay? Anigu kuma caaynin, wanaagaa isku anoo baarliin u socdo oo adoo life ku jiraa taa tegay oo baarliin u socdaa igu taa dambeysay. Waay, maxaa taa xanaajiyay? Kadibna dib dambe igu soo wicin, anagu kuma soo wicin ayaantii adnoo ista mashquushay, laakiin ana waa mashquulay. Waay laakiin aa u xanaaqsanayd? Wanaagaa isku ogeyne, anoo anaga wanaag isku odaa aan arkay adoo life iga caaynayo, life dad sooy sooy dhahay intaa u qabsatay, yacni dad oo dadka maartin oo wax haddaa soo tuurto kusoo qabana dhahaya, adoo u qabsadaa ku arkay oo isqoorteyda wax ku sheegaya. Kadib ani waa xanaaqay, waa kusoo caayadna waa cays. Laakiin taliya, waaye anaga isku wanaagsan, waaye yacni xanaaqa maxaa keenay iyo ruuxaanta? Xal waxay u tiri ruuxaan ay ahayd waxay ku caayaani ma ahayd, ruuxaanteeda ahayd. Okay, ruuxaantaada iyo xanaaqaada maxaa sabab u noqday?
Waxaa sabab noqday ku sheegteen.
Haa, ii sheeg.
Isha biniaadankana hadda quraan isaar, isha biniaadanka sa igaga baxda horta quraan isaar.
Runta ii sheeg.
Walaahi isha biniaadanka.
Kala qaraysaa babe, maxaa u noqday babe? Ii sheeg. Wallaahi mar dambe makuu sameyna. Ani waa ogahay waxa oo sabab u noqda, adna waa ogtahay. Sheeg, waxbaa qarini.
Isha biniaadanka waa darunta kuu sheega, quraan isaar.
Oo il bini aadan maaha taliya, beenta jooji. Wax talaa jiro oo aad u xanaaqday, aad ugu caysay. Taliya, sheeg, adi waa ogtahay, anna waa ogahay.
Ma haysta, waxaas dhan ma jiraan, anaa ku dhahayo waa fahanta, laakiin isha u badnayd adiga koley.
Waa iga qarsanay miyaa?
Style. Hadda intaan aan dhiiqaysanaa diidana fahamtay, fahan adiga.
Laakiin meesha isku ogeyn waayo, soo maaha? Raali noqo babe, adaa taamseersiinaa.
Macse.
Waa ku jeclahay.
Hay baby.
Ide.
Haysa.
Nina adi ahayn ma rabo, baby.
Wallahi de.
Bilaahi bilaahi talaa, nina adi ahayn ma rabo.
Ma jecesha hadda runtii sheegtay?
Jeclahay ani walaahi. Markaan ninkaas isla soo aragnay kadib dibaa u xisaabtay, maxaan isdhaa ceeb waaye, nin nimanka nin lama tusee. Maxaa taliyay aa nin inaa soo isbaansata ama nin tala aad yacni maxaa u tustay? Ani adi naftartaada hadda hadduu naag is taliyo sawir la soo galo ama naag oo meesha soo dhigta, adba waxaa naxi lahayd. Marka maxaa qof ugu samaysan?
Style fiiri.
Waa ila xumaa.
Style, laakiin dad badan oo cadowgeena badan, laakiin isku badnaa mafahant. Hadda waxay taagayiin anaga dumarlaan aan kuula jirnay intaa baqbaqbaq waa taliya ula heshiinaysaa, waay bo dumarlaanka waa ka baxnay ba waxaan loo jooginay ay meelaha ku qaylqaylinayaan. Waxaas dhana arkaysa waxaa waa dhabarjabka oo labada qof oo lamaanaha waaye. Marka ayaa lagu dhabar jebin, isku badnaa, okay dheh.